Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii naga soo gaadhay giiga Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale ood ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaad ila socodsiin doontaa aniga oo ah Asmi Maxamed Abakor. Qodobada wararkaan idiin hayno ugu doorka roona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta saddexda xusbi qaran, qadasharafna uu sameeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa ka hadlay heshiiskii ay wadagaleen dowladda dalkaasi Eritrea iyo Jabuuti, sidoo kalena ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika. Daawadayaal, sidoo kalena waxaan warbixin idii ka diyaarinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sumada cusub ee astaan looga dhigi doono baabuurta. Xaaladda guud ee deegaanka Geeda Hadhac ee u dhow buurta Jufa. Daawadayaashayda qiimaha qadarinta naga mudano, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idiin hayno. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.